Assalaamu calaykum. Sundar Pichai waa maamulaha fulinta ama CEO-ga shirkadda Google, asal ahaanna waa Hindi. Satya Nadella waa CEO-ga shirkadda Microsoft, asal ahaanna waa Hindi. 3, Parag Agrawal waa maamulaha fulineed ama CEO-ga shirkadda Twitter, asal ahaanna waa Hindi. 4, Leena Nair waa CEO-ga shirkadda Chanel, asal ahaanna waa Hindiyad. 5, Shantanu Narayen waa CEO-ga shirkadda Adobe, asal ahaanna waa Hindi. 6, Arvind Krishna waa CEO-ga shirkadda IBM, asal ahaanna waa Hindi. 7, Sanjay Mehrotra waa CEO-ga shirkadda Micron Technology, asal ahaanna waa Hindi. 8, Nikesh Arora waa CEO-ga shirkadda Palo Alto Networks, asal ahaanna waa Hindi. 9, Jayshree Ullal waa CEO-ga shirkadda Arista Networks, asal ahaanna waa Hindiyad. 10, Amrapali Gan waa CEO-ga shirkadda OnlyFans, asal ahaanna waa Hindiyad. 11, Ajay Pal Singh Banga waa CEO-ga shirkadda Mastercard, asal ahaanna waa Hindi. 12, Indra Nooyi waa CEO-ga shirkadda PepsiCo, asal ahaanna waa Hindiyad. Su-aasha muhiimka ahi waxay tahay, maxay shirkadaha ugu mudan adduunka u maamulaan shakhsiyo jinsiyad kaleba ha haystaane asal ahaan Hindiya oo Hindiya ka soo jeeda? Dhammaantood dadkani ama badigoodu waxay sitaan dhalasho Maraykan, si asal ahaan waa Hindi. Heerkaas ay gaadheenna karti iyo dadaal ayay ku gaadheen, ee nasiib kuma aanay gaadhin. Weliba badigoodu kuma aanay dhalan Maraykan ee way u soo hayaameen. Bal aynu qisadooda dhan kale iska taagno. 60-aadkii qarnigii hore ayuu Maraykanku wax kabeddel ku sameeyey qaanuunka hijrada iyo dadka u soo hayaamaya, waxaana ay mudnaanta koowaad siiyeen cidda u soo haajiraysa waxqabadkeeda iyo waxay dalka ku soo biirinayaan, iyaga iyo qoysaskoodana. Haddii ay dad in uun waxqabad la noqdaan, albaabada ayay u fureen oo hijradooda ayay u fududeeyeen. Dalkii ugu badnaa ee markaas laga hayaamay waxa uu noqday Hindiya, oo saynis yahano, dhakhtaro iyo injineero reerahoodii wata ayaa u dareeray dhanka Maraykanka. Waxaana iyaga gudub socday mawjad kale oo ah dadka kombiyuutarka ku xeesha dheer. Hayaanka Hindidaasi sida dadka kale ma aanu ahayn mid ku kooban hantiilayaasha oo inta wax haysataa un ay Maraykanka u guurto, ee intoodii danyarta ahayd ee cilmiga sidatay ayaa xataa la guurtay. Waxaa iyagana gudub socday kuwo Hindiya oo hantiilayaal ah oo jaamacadaha looga soo baxo Silicon Valley si looga howlgalo ee qaaliga ahi waxay uga baahan yihiin bixin karayey, ubadkoodana jaamacaddaas ku darsaday. Qaanuunkaas hijrada kadib waxa uu Maraykan soo saaray qaanuun kale oo dhigaya in fiisaha soo guurista la siiyo aqoon-yahanada laamaha kala duwan ee aqoonta ku xeesha dheer, gaar ahaana xisaabta, tiknolojiyadda, injineernimada. Dhammaantoodna waxay ahaayeen cilmiyo uu Maraykanku u baahnaa. Sannado ka hor, dhowr qof oo Hindi asal ahaan ka soo jeeda ayaa xilal sare shirkado waaweyn ka qabtay, balse xilalkaas maamuusan ee Hindida loo dhiibayaa waxay si weyn u soo shaacbaxeen markii shirkadda Pepsi ay CEO ka dhigatay 2001-dii CEO-gii ugu horreeyey ee Hindi ah oo ahaa Marwo Indira. Waxaana ay il gaara ku eegeen Silicon Valley oo ah xarunta shirkadaha tiknolojiyadeed. Shabakad dhalin Hindiya oo waxbarasho ku jirtana way sameeyeen si ay isu kaashadaan. Halkaas ayayna ka soo baxeen in badan oo ka mida magacyadaas maamuusan ee aynu kor ku soo xusnay. Aqoontoodii iyo cilmigaas ay ku dadaaleen ma aanu ahayn sababta keliya ee libintaas weyn ee ay gaadheen ka dambaysay, ee waxaa jirta iyaduna sabab kale oo badanaa bulshadeenna ka maqan oo Hindida kaalintaas u horseeday. Gopal Krishna oo ah maamulaha shirkadda Tata ee gaadiidka samaysa, ahna qoraaga buugga The Made in India Manager, ayaa qodobkaas labaad ku soo ururiyey weedh ah: ma jiro dal muwaadinkiisa ugu tarbiyadeeya akhlaaqda dagaalyahanka sida ay Hindiya ugu tarbiyadayso muwaadiniinteeda. Qodobka labaad waxa uu kasoo daahirayaa hiddaha, tarbiyadda, qaayaha iyo kadeedka ay ku soo barbaaraan Hindidu ee duruufta adag iyo xaaladda nololeed ee dalkoodu ay u horseedayso. Dal tirada dadkiisu bilyan ay kor u dhaaftay, fasahaadka iyo laaluushkuna ay xadhkaha goosteen oo ay yihiin mushkiladda ugu xun ee haysata, sida ay filmadooda badanaa ku soo bandhigaan. Fursadaha shaqo ee ay muwaadiniinta dalkaasi ku riyoonayaanna ay aad u yar yihiin, oo badanaa ay riyo uun ahaadaan in muwaadinku uu helo shaqada jaadkaas ah ee uu doonayo. In shaqo caadiya la helaa xataa ay adag tahay. Sidee ayay kula tahay in qof caadi ahi uu ku heli karo shaqo sidan oo dhan u sarraysa oo heer CEO gaadhsiisan? Waxa uu qofka Hindiga ahi ku qasban yahay halgan iyo loolan adag inuu galo, Caqabado aan la soo koobi karinna uu u babac dhigo si uu u noolaado horta, kadibna uu fursadaha ugaadhsado oo uu gaado. Marka ay in uun fursadi u muuqatana uu ku yatoo oo sida ay tahay uu uga faa'iidaysto. Dalkaas Hindiya, muwaadinku waxa uu qabatimayaa oo uu dulqaad u lahaanayaa xalinta mushkilado ay abuureen dulmiga dowladda iyo bulshada dabaqadaha ah ee isyasta. Halganka, loolanka, dhabaradeyga iyo caqabadaha oo loo babac dhigaana waa nolosha maalinlaha ah ee qofka Hindiga ah. Waxaa sidoo kale loo sababeeyaa libintaas weyn ee ay gaadheen isdhuldhigga uu qofka Hindigaahi ku dhaqmo marka uu galbeedka u hayaamo, oo way adag tahay adiga oo isla weyn oo sanka ka hadlaya in aad eber ka soo bilowdo. Sidaa awgeed, qofka Hindiga ahi dhulka ayuu isdhigaa oo eber ayuu ka soo bilaabaa si uu hadba sallaan kor ugu sii fanto. Waxaa isdhuldhiggaas iyo in si deggan loo dhaqmo tusaale loogu soo qaataa Satya Nadella oo 2014-kii loo magacaabay CEO-ga shirkadda Microsoft. Xilligaasna waxaa loo dhiibay shirkadda oo xaalkeedu allow sahal yahay, waxaana uu abuuray deegaan shaqo oo xasilan oo deggan, waxaana uu gebi ahaanba mamnuucay oo uu iska ilaaliyey inuu qof shaqaale ah ama maamulo uu ku qayliyo, halka kulanadii waayihii isaga ka horreeyey ee Bill Gates ay qayladu ahayd qodobka aasaasiga ee kulanku uu ku bilaabmo kuna dhammaado. Waxaa ka dhalatay natiijo ah inay dadkii shaqaalaha ahaa shirkaddii u wada laab xaadhnaadaan, shaqadoodana iyagoo ku raaxaysanaya ay qabtaan. Taasna natiijadii ka dhalatay waxa ay noqotay in qiimihii shirkaddaasi inta uu kor uga kacay 300 oo bilyan oo dollar uu gaadhay ku dhowaad 2.5 trilyan oo dollar. Ilna waa shirkad uu qof kasta oo ka shaqeeyaaba u arko inuu isagu leeyahay ee sidaasna waxa ay ku noqotay shirkadaha ugu qiimaha sarreeya caalamka. Intan aynu soo xusnay waa shakhsiyada ugu caansan ee way ka badan yihiin. 2013-kii wargeyska Harvard Business Review ayaa baahiyey warbixin uu ku sheegay in 500 ee shirkadood ee caalamka ugu waaweyn, marka laga reebo Hindiya gudaheeda, ay maamulayaashooda 30% yihiin Hindi. Cajiib! Cashirka la yaab kale ee caalamka ay barayaan maamulayaashaas Hindida ahi, xaaladda kakan iyo duruufta qallafsane ay soo saaraan shakhsiyo iyo dadyow adag oo dhabar adayg leh, awoodana inay nolosha la halgamaan, iyaga oo garanaya inaad eber ahaato oo aad dhulka joogtaa macnaha ay leedahay, halkii innaga ka Soomaali ahaan aynu ku soo barbaarno deegaan wanaagsan xaalad ahaan, saboolba ha la ahaado haddana aan la dareemayn oo aynu niyadda ka aaminsannahay inaynu qani nahay iyo xaalado aan dhib sidaas ah lahayn guud ahaan. Taasina ay inaga soo saartay dad hankooduba uu yahay sidii ay TikTok isu ruxi lahaayeen halkii ay ku dadaali lahaayeen sidii ay qalin ugu halgami lahaayeen. Dhanka kale, nolosha guud ahaan marka xilliga waxbarashada la joogo, waxaa ku soo baxa oo aqoonta heer ka gaadha ardayda aan jeebka buurnayn ama reerkoodu uu danyarta yahay. Manaha waxbarashada oo qura, laamaha nolosha kuwaas ayaa in badan wax ka tara, halka ay in badan oo inaga mid ahi maanta ku andacoonayaan wakhtigaa ay hayaa, wakhtigaa igu xanfaray, hebel baa dalka haystee, maxaanu qabannaa, cadow baan leeyahay. Hindidaasi intaasoo caqabadood oo dalkooda si dhaba uga jiray waxay ka dhigteen jaranjarada ay guushooda u raacaan. Nolosha adagi qof adag oo wax walba u babacdhigaya ayay soo saartaa, ee qof sida badiba iminka aynu nahay habayaca ma soo saarto. Dhanka kale, Hindida filimadooda iyo agshinadooda beenta iyo bugta ah ee nafta iyo nafsadda iyo niyadduba ay diidayaan aad ayaynu naqaanaa oo uga dharagsannahay. Dadkooda maxastaa ee keliya filimada jira iyo fanaaniintoodana waynu naqaanaa, laakiin dadkooda nolosha wax ku soo biiriyey, ehlu caqliga ee guulaha gaadhay ee waxyaabaha lagaga dayan karo sameeyey sida kuwan oo kale waxba kama naqaano. Yacni ummaddaasna inteeda liidata ayuunbaynu kaga dayannaa. Wasalaamu calaykum.